Guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay kulan dadweyne oo ku saabsan wacyigelinta isdiiwaangelinta codbixiyaasha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan, gudoomiyaha ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq Siciid Qaraaje, gudoomiyaha gobolka Gardafuul, xubno sare oo ka tirsan guddiga doorashooyinka Puntland iyo marti sharaf kale. Guddiga ayaa goobta kusoo bandhigay qorshe howleedka geeddi-socodka dimuqraadiyadda Puntland, halka ay mareyso hanaanka ay isku diiwaangelin karaan dadweynaha Puntland iyo jadwalka doorashada dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland. Guddiga ayaa sidoo kale ka jawaabay su'aalihii ay bulshadu weydiiyeen, kuwaasi oo la xiriiray nidaamka codbixiyaasha, iyagoona ka dhageystay dhammaan talooyinka ay usoo jeediyeen dadweynuhu. Gudoomiyaha degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan oo wareyntii kulanka ka hadlay ayaa guddiga kusoo dhaweeyey magaalada Boosaaso, isagoona ku bogaadiyey in kulankan ay qabteen, waxauna bulshada ku dhiirigeliyey inay guddiga la shaqeeyaan islamarkaana ay isdiiwaangeliyaan si ay u doortaan dadka iyaga ku metelaya golayaasha siyaasadda ee Puntland.
Waxaa ku jirta danteenna guud ahaan dhammaanteenba, sababtoo ah in qofku uu doorto inuu codkiisa wax ku doorto isagoo xora, isla markaasna uu doorto cidda uu isleeyahay waxqabad iyo maxaa le horumar ayuu keeni karaa. Doorashada qofka uu dooranaya waxa weeye kalsooni la siinayo qofkaas oo ah inuu ummaddan u shaqeeyo sida ugu fiican oo barnaamijkiisa uu ku soo gudbiyo.
Qaar ka mid a waxgaradkii kala duwanaa ee goobtaasi ka hadlay ayaa dhankooda soo dhaweeyey doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland, waxayna guddiga ku ammaaneen shaqada baaxadda leh ee ay u hayaan bulshada Puntland.
Lagu xusho.
Geedi malab le qolaa tidhaahda, marka in geedigaas hayaankaa dheer la galo, insha Allah guul iyo horumar baan idin rajaynaa, insha Allah.
Markasta wacyigelinta naloo sheega, annaguna waan ognahay doorka. Haddaan idhaahdo doorka haweenkana, baryaha haweenka waa lagu kacsan yahay. Marka waxaan rabnaa inaanu muxuu ahaaye codkayaga aanu ku helno qof iyo cod inaan ku helno baan rajaynaynaa haddaanu nahay haweenka.
Oo muddo muxuu ahay la sugaayay, haddii maanta tirina in lagu fara adaygo waa loo baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq Siciid Qaraaje ayaa bulshada uga mahad celiyey maantikan kulankan, isagoona dhanka kale bulshada uga warbixiyey halka ay mareyso nidaamka dimuqraadiyadda Puntland iyo hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ee golayaasha degmooyinka Puntland.
Haddana waxaynu maraynaa meesha ugu muhiimsanayd oo ah in aan sagaalka gobol ee Puntlandba dadka ka diiwaan gelino, kadibna doorashada golayaasha deegaanka qabanno waqti kooban. Diiwaangelintu waxay kow hadda ka bilaabmaysaa oo hadda loo ballansan yahay waa 5ta Janaayo ka bilaabmaysaa gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Guud ahaan 17 degmo oo ku yaala saddexdaas gobol inta ugu badanna aba bay ka qabsoomeysaa. 6 ka 6 ayaa la shaqeyn doonaa, 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo. Qof kasta oo muwaadina oo qaangaara, maskaxdiisuna fiyowdahay, xaq buu u leeyahay inuu isdiiwaan geliyo oo Puntlander ah. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo 10kii sano ugu dambeysay Puntland deganaana, isagana marka intaa la xaqiijiyo xaq buu leeyahay inuu isdiiwaan geliyo. Diiwaangelintu siyaasad iyo xusbi iyo koox midna male. Waa wax qof kasta oo muwaadina uu xaq u leeyahay inuu galo, shuruudaha asaasiga ah oo da'da ay ka mid yihiinna ay laga rabo, horeyna loo sharaxay. Marka haba yaraata wax sumada oo kale oo ay leedahay isdiiwaangelintu. Isdiiwaangelintu siyaasad maaha, campaign ma laha, waa wax qof kasta oo muwaadina uu xaq u leeyahay lana rabo inuu isdiiwaangeliyo. Muhiimado badan bay leedahay sidii horey loo sheegay. Waxaa ka mid ah qof aan isdiiwaan gelin inuusan codayn doonin. Haddii marka hadda qofka fursaddu ay dhaafto, imkaaniyaadka annaga inta tabarteenada waa keennay. Ilaa iyo wax ka badan 80 tiim ama kooxood ayaa degmada Boosaaso keliya iyo tuulooyinka ku xareeran ka shaqayn doona. Wax sahlanna maaha Intaasoo kooxood iyo qalab in la dhigo degmo Boosaaso. Dadka goobaha public oo dhan baa lagu shaqeyn doonaa, lix ka lix baa la shaqeyn doonaa. Systemka haddaan dadku iyagu complicate garayn, waqtiga lumin oo isku buuqbuuqin, wax kooban oo daqiiqad ah, daqiiqad iyo bar, 2 daqiiqo ayaa qofka lagu diiwaan gelin karaa.
Salmaan Ogorarka, TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.